Marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa mujaahidiinta SNM ee maanta caawa munaasibaddan iska leh, ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Ibraahim Xuseen Dhegaweyne. Halkaa waxaan ku arkayey isaguna Axmed Weyse Cadde. Haddii aanu kicin, waxaa kaloo joogay Cabdulaahi Darawal.
Sodhada qare ninkaa daawanaysaan oo Boqor Buurmadow oo maanta leefleefaya SNM. Waan u hambalyaynaya SNM, geesiyaashii layaab waa raggii shalay oo caynaya Muuse Bixi iyo raggii ku dhegnaa, waa maanta u hambalyaynaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Reer Awdal State oo aad u caraysan, dhibaato lagu bilaabo Reer Awdal State iyo maxaa la yidhahdaa iyagoo xilalkoodii marka hore la duudsiiyey, haddana wasiirka arrimaha dibadda lagu haystaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxay leeyihiin war halka wasiir arrimo dibadeed aan haysano maad ku dhegantihiin? 35 sanaad wax keeni weyseen oo ictiraafi waxba keeni weyseen. Ayadan waan ka hadli doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe oo meel xun maraya, qaxii ugu tirada badnaa, dhimashadii ugu tirada badneed, isbitaalaadka iyo kaalimihii shidaalka oo maxaa la yidhahdaa eber ah oo dabka la qabadsiiyey, xaalku meesha oo maraya labada wadan ayaan soo qaadan doonaa iyo wadamada ku biiraya dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirkii wadatashiga qaran oo la filaya maanta inuu dhaco oo baaqday, la sheegay in 2000 in 22-ka bishan uusan ka horreyn doonin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo hirgelinayso Somali Airline, diyaarada la keeni doono 1da July magaalada Muqdisho ayaan falqeyn doonaa, oo Somali Airlines diyaaradihii Soomaaliya ayaa dib loo horgelin doonaa. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. SSC Khaatumo iyo xaaladihii meesha ku dambeeyana waan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa ninka arkaysaan oo Boqor Burmadow. Wuxuu aad u leefleefaya oo ku dhegdhegaya oo salsalaaxaya u hambalyeynaya nimankii maxaa la yidhahdaa SNM. Wuxuu leeyahay hebel Cabdullaahi Darawal, Maxamed Kaahin, hebelokan SNM geesiyaashii. Shalayna waa arkaysa dee dagaal ka dhexeeya reer SNM iyo asaga, oo waxay isku haysteen waqtigii Buurmadow dibajooga oo ahaa Maxamed Kaahinka oo hadda u hambalyeynaya ragga banaanka dhigay oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa dibajoog wixii 7 sano ka dhigay waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin. Maantana wuxuu leeyahay waa u hambalyeynaya. Horta la yaab ay kugu noqonaysaa markaad maqashid SNM. SNM waa raggii gumaaday Somaliland. SNM yaa gumaaday? Reer Somalilandna gumaaday. Haddana maalin ma aragta reer Somaliland ayagoo ka sheegana SNM dhahayo wayna gumaadeen? Ma jirto. Koonfurta keliya ka sheegtaan si ay ictiraaf u helaan. Marka kuwii shalay ku laayay haddaad maanta leflefayso leedahay waa niman fiican, kuwii maxaa la yidhahdaa waqooyiga ama kuwa koonfurtana aad leedahay wayna laayeen, kuwaan leysmadooda maxaa u arki weyse? 700 oo qof aa Boorama hal maal loogu tallaabsaday, SNM na ka tallaabsatay. Ma aragta weli iyadoo laga hadlayo? Waxaa la yaab ah in maanta la bombooniyo SNM. Waa nimanka dhibaatada dhan usoo jeeday Somaliland ay ahayd oo burburka u keenay oo dagaalka u keenay oo in diyaarad lagu duqeeyo keenay. SNM ka mas-uuliyeed taas waa la garan laaya. Waa ka gudbaynaa. Waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ay ka socdeen dhanka ay Bariga Dhexe. Saanada military ugu tira badneeda laisku isticmaalay, diyaarado drone laisku isticmaalay, gantaalo intaasoo kunoo xabaa laisku tuuray. Xaaladdu meel xunay maraysaa. Wadamadan markooda horena dagaalka nimanka Yuhuudda bilaabay, haddana dagaalka ayagoo culeyska ayagu ku badan yahay. Waxay leeyihin hadda waxaan isticmaalaynaa hubka noogu dambeeya ee nuclearka. Magaalada Iran ba waxay leeyihin waa burburinayna ayada dhanba, oo wadanka Iran magaaladiisa weyn Tehraan horta dukum daakum baan ka dhigaynaa. Waxay leeyihin hal bahalaba ku dhifanaynaaba ayaga dhan. Horta xaalku ma sahlan. Wadamo badan iska aamusan, wadamo badanna dagaalka hoose kala socdaan. Wadamada aamusan waxa waaye waa waxay gaadayaan kolba baasha meeshay gaarayso. Wadamo badan oo Sacuudiga iyo rag badan oo Carabta waa aamusan yihiin. Wadamada kale reer galbeedka toosay ula jiraan Yuhuudda. Kuwaana maxaa la yidhahdaa Bakistan iyo rag kala fara badan iyo Turkiya ayaa hoos kala jiro oo toos maxaa la yidhahdaa ugu jiro, iyo Ruushka iyo China iyo wadamo badana ku jiro. Marka waxaa leeyahay haddii lacala bahalkii weynaa ee tuurto, ayadana in lagu tuuro waa sahlan tahay, sababtoo wadamo kale ku tuuri kara. Wadankan tuura maahan, wadan kale wadanka lagu tuuray wadan kale oo u jawaabayo asaga la jiro ayaa ayagana ku tuuri kara. Marka meesha waa lagu dhamaanaya. Xaalku ma sahlano. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Bariga Dhexe ka socda, waana mid la doonayo wadamada Khaliijka in la gaarsiiyo. Wadamada Carabta inay isgaabinayaan maaragta waa hadli la'yihiin ayaga naftikooda. Waxaa waa casiirkii iyo shidaalkii waa dhammaan doonaa. Nimanka Imaaraadka laga waayay ka jooga maxaa la yidhahdaa dhibaatada Khaliijka ku yaalaan way saamaan doontaa dhibaatadan hadda socoto. Oo iska baashaalaya wadan in la burburiyo, dhibaato lagu qaado, weerar lagu qaado, hub maxaa u samaysana, anigana waan samaysana in la yidhahdo waa dhibaato. Hubka asaga oo samaysanayo oo noocyada waaweyn oo haysto oo adig kuu diidaya, sababta aad u samaysan kartaa maya, ma samaysan kartid. Oo aniga waxaa la dhahaa liiga dambeeya, wadahadal aan gelaynaa, hubkana joojisaan rabaa. Haye, wadahadalka aan galno. Maanta Axadaa loo ballansanaa wadahadalka, 3 beri ka horna waa la weeraraba. Baasha waa dareemi kartaa meesha u socoto. Marka waxaan arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa dagaaladaasi.
Iyo saraakiisha la kala dilay oo waxaa la yidhi isbitaalaadka la burburiyey, magaalooyinka Xayfa iyo magaalo kale waaweyn oo markaas Israa'iil ka mid ah waa laga la'yahay. Maxaa la yidhahdaa, dawooyinkii ayaa markaas aad loo raadinaya. Marka go'doonaa jiro, marmar korontada baxayso, Teheraan dhankeeda culeysaa saaran, duqeymo ku socdo, dekadihii meelo kale la duqeynaya. Baashu ma sahlna, labada dhinac waa isrifayaan, laakiin waxaa fiican in hadda la yidhahdo baasha hadda halkan ma joogtaa, 3 beri ma tahay, haa, hala joojiyo, fursadda halkaasi ku jirtaa. Laakiin bahal weyn aan isticmaala intaan dumina, mid kale weyn aan tuuraa intaan dumina, waxaas dee waa lagu daala, dadkuna waa ku dhamaanaya, dhibaataduna waa badanaysaa. Lacagta joog soo joogsan weysana mar bay ceeb la kulantaa. Nimankana ayagaa joogi waaye, weerarkana ayagaa bilaabay, saraakiishana ayagaa dilay, maantana kuleylka ayagu ku badan yahay. Rag badan, dad badan, dadaa la la'yahay, xataa nolol geeri lagu la'yahay oo aad loogu la'yahay, meelay galeen xataa la la'yahay. Marka ishaan ku hayn doonaa iyadana waan ka gudbaynaa. Haddii aan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, diyaaradihii Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Somali Airlines lasoo dib loo bilaabaya 1da July, iyadoo loo dabaaldegayo xuska, maxaa la yidhahdaa, xornimadii Soomaaliya iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta, ayaa haddana waxaa la keeni doonaa diyaarado laba ama saddex ah oo Somali Airlines ku qoran tahay oo howlgeli doono oo adduunka isaga kala gooshi doono. Waa waxa waaye 35 sano kadib waa usoo guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed waay. Marka Xasan Sheekh ha lagu eedeeyo waxyaabo kale iyo qalad iyo qabuuro faagtay iyo kanoo saan yeelay iyo guryo dadoo barakiciyay iyo waxaas lagu eedeeyo, laakiin howl kalena waa wadaa. 20 diyaarado Soomaaliya ay leedahay oo kuwa dagaalka ahna wuu hayaa, gacanta ku hayaa. Soomaaliya iskale, Xasan Sheekh ma laha. Dadku waa inay wax fahmaan. Saddex diyaaradood ama ka badanba waa la keeni doonaa oo Somali Airlines oo howlgalayo oo shaqo bilaabay waa la keeni doonaa. Howshu ma sahlan. Marka howl fiican oo aad u weyn oo lagu farxi karo ayaa meesha ka muuqato. Soomaalinimadeena waxaana Soomaalinimada u qabsameen oo Soomaaliya dhan ay u qabsameen, laakiin yaa la dhihin Xasan Sheekh asaga waxaan qabsaday. Xasan Sheekh waxaan asaga ma qabsanin, Soomaaliya u qabtay, legacy uu ka tagayo waa. Wixii oo qaldana waa qalad oo Soomaaliya ka galay waa, wixii oo wanaajina wax Soomaaliya u wanaajiyey waa. Marka ciddii challenge iyo qabiil iyo barnaamij kale ku mashquulsan ayada u taalaa. Xasan waa tuug, hebelo waa kan, hebelo. Nin siyaasi aan tuug ahayn ma jiro. Siyaasi aan tuug ahayn bal waa kaasa iisoo sheeg, waxaa rabta sheeg. Siyaasi aan tuug ahayn oo hantida qaranka aan dhicin ma jiro. Adigaas shacabka ah maanta haddii lagu dhiibo la yidhaha warkaale xilkan qabo, wixii waa isdaba marinaysaa, kistaada ka tuuranaysaa. Marka siyaasiyiinta dhan waa wada tuugo, laakiin waxbay kala reebaan, waxbay kala reebaan. Hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay lacagaha dhulka aan geliyay danta guud, aan dhulka danta guud aan aniga ku wareejiyay ganacsatada iyo waxaan dadka aan ka barakiciyay, dhammaan diyaaradahan kusoo iibiyey, lacag diyaarada aan kusoo iibiyey waa muuqataa, wax qarsoon maaha. Marka haddii oo saas ay tahay waa wax la fahmi kara waa, laakiin waxoogaa shacabka in loo sheega jeclaan lahayn, war waxaan dhaqaalahan iyo waxaan socdo waxay ku socdaan shacabkay kusoo laabanayaan, dowladnimada lagu shaqeynaya hadduu dhihi xataa wax la fahmi kara ahayd. Marka baashii diyaaradda Soomaaliya ee leedahay howlgeli doono 1da July ayaa la daawan doonaa insha Allah, iyadoo ay ku qoran tahay Somali Airlines ee dunidii ayaana si caadi ugu soo laabanaba. Waa arki doonaa in arrintaas waa ka gudbi doonaa iyo xuskaas maalinteeda ayay noqonaysaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa leeyahay SSC Khaatumo iyo Somaliland, iskadgaadkii iyo diyaar garowgii iyo hub aroorsigii iyo wixii weli waa socdaan. Somaliland kama tanaasulin in dhulka SSC Khaatumo ay sheegato, kama sii tanaasulin inay tiraahdo maxaabiista ku xiran Laascaanood xoog kusoo daysanaynaa, kamay tanaasulin in magaca SSC inay ku dhawaaqdo inay diiday. Waxay leeyihiin bariga Sool. Nimankan marka Somaliland dambe ma dhahin ay yidhahdeen, ayagana waxay yidhahdeen waqooyiga, waxa waaye dadka waxay yidhahdeen gobollada waqooyi ee jabhadda SNM, ama waxay leeyihiin Soomaali diidka ay u bixiyeen. Ayagana SSC dab yar ma shidayaan, baasha waa la isku shidaya. Marka Soomaali diidka iyo bariga Sool ayay baasha taagan tahay hadda. Marka Soomaali diidku intuu rabaa, wuxuu rabaa wadamadaas oo maxaa la yidhahdaa gaalada inuu la saaxiibo, xiriir la samaysto, oo maxaa la yidhahdaa la midoobo Ethiopia, saaxiib la noqdo, la midoobo Imaaraadka, maxaa la yidhahdaa la saaxiibo. Imaaraadka arkaysa dee asalkoodu waa dhankaas hadda dagaalka meesha ka socda waa Yuhuudda ka imaadeen. Ma niman waxa u malayn fiican oo maxaa la yidhahdaa wanaagsan ha u malayn, meesha ka soo jeeda. Nimanka wada sanka dheer soo ma arkin oo qalqalooca, hal nin oo toos kuma jiro, niman san dheer oo dheer oo caata ah waa niman halkaas ka soo jeeda. Marka nimankaas xataa saaxiib ay leeyihiin. Nimanka hadda dagaalka hadda socdo Iran ay eedanaa la yiri, nimanka reer Somaliland waxay leeyihiin way qaldan yihiin, maxay saaxiibadana ka dooneen, aqoonsi ay noo soo wadeen. Marka xaalku ma sahlano, baasha meel xun ay maraysaa. SSC ay marka ku riyoonayaan inay qabsadaan, Faisal Cabdi Bootaani maxaabiista xoog kusoo daayaan, ayaga iyo Somaliland nimanka leeyahay Puntland inaan waxba u dhexayn oo ayaga Puntland daris ay noqdaan, dadkan dhexda ku jirana meesha laga saaro, gumaysi dad ban la geliyo. Howlo badan ay Somaliland ku riyoonaysaa ayna ku tashanaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro maaha. Muuse Biixi wixii uu sameyn waayey Cabdiraxmaan Cirro ma samayn karo. Wax waa wax la fahmi karo waay. Wixii Muuse sameyn waayey oo SNM ahaa oo kaabaladar ahaa oo dagaal iyo dhibaato burbur soo maray, Cabdiraxmaan Cirro iska maskiina ma samayn kara de, waa fashilan tahay. Nimankii SNM oo maxaa la yidhahdaa adadkaa Oo Nuuxtaan ciidamada hogaaminaya oo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii kale, maxaa la yihahdaa, ninkii Muuse Biixi iyo ay haysteen iyo Wasiir Kaahin oo wada SNM ahaa ayaa wax qaban waayey. Maxay kula tahay marka in maanta la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug iyo waxaa wax qabanaya iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo markaas wasiirada aragto iska howlgabkaaba oo waxba badan aan kala ogeyn ayaa waxaa lagu leeyahay SC qabsanaya? Waa iska Soomaali, wax jira maahan. Soomaaliyana ma kala go'eyso, Somalilandna waa go'na intay dhahayaan, way ku ilmo dhaleen, way ku duqoobeen, waana ku dhinteen. Raggii hadda waxaa waaye dhahay ilmo waxaa waaye waa cunuga 35 sano ka hor dhashay, maxaa meeqo jira hadda? Meeqo ilmo dhalay? Kan ugu yaraa shan dhalay. Kii Ilahay wax siinayaan sheega, kii aan Ilahay waxba siin waxba ma siininba. Ninka 35 sano jira maanta ilmo waaweyn oo haystaa. Marka maxay kula tahay aqoonsiga aawe? Qofkaas asagana waa loo sheegay, isagoo yara loo sheegay inuu aqoonsi la heli doono. Asagana ilmihiisa u sheegaa, ilmihiisana hadda marka uu yara waa 15 jiro, aqoonsigaa loo sii sheegaya. Marka layaab ay kugu noqonaysaa, aqoonsi meeshana kama jiro. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kor halkan kusoo gudbidana barnaamij shargaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.